Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaan yafqahu qowli. Soomaaliyey, waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey. Maanta waxaan ka hadlahayaa hal qodob oo magaciisa la yidhaahdo maantay waa maalintii Genaraal Indha Qarsho. Genaraal Indha Qarsho maalintiisii weeye ayaa maanta la yidhaahdaa. Hadalkayga wuxuuna ku socdaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka iyo odayaasha baarlamaanka soo doorta iyo madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Intaasuu ku socdaa warkaygu. Waxaana la yidhahdaa maanta warkan maantay waa maalintii Genaraal Daahir Aadan Cilmi oo caan ku ah loo yaqaano Genaraal Indho Qarsho. Halkaas qodob baan maanta ka hadlayn. Waxaa saldhigu ah hadalkeenna qaala tacaala, aayaddan Qur-aanka: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, oo macnaheedu yahay xarigga Ilaahay qabsada oo islaamnimada ah. Haddaad muslimiin tihiin hana kala teginina, oo muslimku inuu kala tago, iskhilaafo oo qofba meel iska aado lama ogola, oo Ilaahay ma ogola. Muslimba haddaad tahay waxaa la rabaa inaad Rabbi rasuul u hoggaansan tahay iyo inaad urursan tihiin, oo muslimku caalamka meelu ka joogaba hal koox yahay, hal hoggaanna leeyahay. Marka tafaraaruq iyo talaxumo iyo iska soo horjeed iyo kala tag lama ogola, oo Ilaahay ma ogola, rasuulkiisuna ma ogolayn sala allahu alayh waaalih wasalam. Maantay warkeennu wuxuu u badnaanahayaa marxalad dalkeennu maanta marayo iyo sida loo baahan yahay in loo buraarugo oo Soomaalidu ay ula socoto 2021 marxalad dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay iyo sidii looga bedeli lahaa xaalka maantay oo isgoyska waddanku marayo, meel khataro ku jira loo dhaafin lahaa, iyo dad asset ah, dhaxal dalkan iyo dadkan iska leeyihiin ah, sida Indho Qarshoo kale oo cod dheer maanta ku yeerinhaya in waddanku halis ku jiro, loona baahan yahay in cadowga dibadda iyo kan gudaha laga badbaadiyo, dadkuna gacmaha isqabsadaan, muslimnimo iyo soomaalinimo iyo qarannimo loo tafaxayto, loo guntado, guntiga dhiisha laysaga dhigo. Haddii kale waxaa noqonaynaa Kurdistaan iyo Cali Baysteyn. Hadalka nuxurkiisu waa intaas. Wuxuu kaloo ku socdaa inaan taariikhda militariga Soomaaliya, ciidamada qalabka sida maahan, waa xoogga dalka, janamadiisii iyo taariikhdiisii inaan wax yar idinkaga taabto. Marka saddexaadna aan ku soo daro warka oo Canada iigu wardambeysay inuu hadda Canada joogan u malaynayo, la yidhaha Sheekh Garyare, oo xala aan dhegaystay isagoo uu wareysanayo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waa wadaadkii shalay aan ka hadlahayo aan lahaa wuxuu ka soo horjeedaa Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti, asna waa Jabuutiyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Jabuuti baan u aqaanaaba gebigiisaba, Kanaduu joogaa, oo ay qaraabo yihiin Ismaaciil Cumar Geele, kana soo horjeeda. Waa raggii shalay aan idiin sheegay buu ka mid ahaa. Ayaan xal dhegeystay isagoo wareysanaya oo xaaladda Soomaaliya iyo doorashada ka wareysanaya Sheekh Garyare, oo ah kooxdan firqadiimeedka la yidhaahdo Islaax odaga xukuma. Dhowr jeerna waad iga maqashay anoo ka hadlaya ninkaas. Ma aqaan Sheekh Axmed Garyare meel dhaa mise Sheekh Maxamed Garyara la dhahaa. Odagaas oo xalay u hadlay sida uu u hadlay maantay Jenaraal Indho Qarsho, oo warkiisa aan dhegaystay isagoo dalbanahaya aqalka golaha shacabka, Hotel Royal Palacena maantay ka hadlay.
Inay xalay ahayd iyo inay maantay ahayd iyo inay shalay garamay, laakiin hadda kolley mar dhow baan dhegeystaan dheerayn. Odagaasna marka warkiisii xalay waan taaban oo Sheekh Garyaro ah. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa taariikhda xoogga dalka. Waxaan ka bilaabaynaa, ciwaankaygu waxaa weeye Generaal Daauud iyo Generaal Indho Qarsho. Waxaan ka soo horjeediyey Generaal Odowa, waa ninkan hadda taliyaha xoogga ah. Generaal Odowa maxaa la dhahaa? Odowaa Yuusuf Raage, soo maha? Odowaa Yuusuf Raage iyo abaanduulaha Odowa oo ah tali Generaal Bixi Shariif ninka lagu naanayso. Labadaa ninna waa ka soo horjeediyey oo hadda xoogga ayagoo xoogga xukuma, oo nina yahay Odowaa taliyaha xoogga, nina uu yahay abaanduulaha xoogga, taliyaha ciidanka lugta. Waaya Generaal Daauud wuxuu caan ku ahaa oo saraakiishana yararka ahaa markaan xidigaha qaadano oo sheekaysanayno ama taariikhda militariga aan odayaasha naga waaweynaa oo ciidanka nooga soo horreeyey oo saraakiisha aan warsanayno, Jenaraal Daauud wuxuu caan ku ahaa janankaa laga bilaabi jiray. Janankii ugu horreeyey Soomaaliya waa Jenaraal Daauud. Wuxuu marka janamada kale kaga duwan yahay Jenaraal Daauud oo caan ku ahaa inuu ahaa janankii ugu hor qaatay Soomaaliya janannimada. Sidaas oo kale ayaa militariga Soomaaliya Jenaraal Indho Qarsho wuxuu caan ku ahaa biladda dahabka oo madaafiicda goobta oo 7-7kii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaliya dhex maray, halka nin oo bilad dahaba watay madaafiicda goobta ayuu ahaa. Biladdaa dahabkaabuu caan ku ahaa marka Indho Qarshana, oo dowladdii anugu aan sarkaalka sare ka ahaa gaashaano saro ahaa, janan muusan qaadanin, ayadoo isagoon janan aan qaadan gaashaano sare ayay dowladdii dhacday Indho Qarsho. Laakiin hadda laba jeer buu noqday taliyaha xoogga saan u malaynaya, haddayna saddex jeer bahayn kolley laba jeer waan hubaa baan u malayn inuu laba jeer taliyaha xoogga soo noqday Indho Qarsho, sareeye gaasna uu yahay hadda darajadiisu. Wuxuu ahaa markaa saraakiishana yararkaa markaan sheekaysanayno labada janan, labada sarkaal oo noogu xusnaa, midna inuu janan ugu hor qaato Soomaaliya oo Janan Daauud yahay, midna halka sarkaal oo Soomaali ah oo bilo dahaba haysta. Marka waxay ahaayeen ragganaga yaryaraayo markaan kuliyadda ka soo baxnay xidiglayaasha aan sheekaysanayno, raggii aan carabkanaga laga waayi jirin buu ku jiray oo aan mataqaanaa ku dayasho iyo hiigsi sida raggaasoo kale ayuu ninkaas ka mid ahaa. Marka labadaas calaamadood ayaa midna Jenaraal Daauud caan ku ahaa. Waayahay, waxaan arkayay maanta nin lagu sheegay Shaalle in la dhaho Shaalle oo xoogaa taarikh yar ka hadlay dagaalkii 7-7 oo socda, ayadoo rasaastii ka dhammaatay, Amxaaradii kusoo dhowaatay, Indho Qarshana bastooladii ay rasaas ka dhammaatay, anigana hal xabba igu hartay, haddaan Shaalle ahay buu leeyay ninka hadlaya. Ayaa waxaa noo yimid Cabdulaahi Cali Cumar oo lix beebe iyo wata horin. Cabdulaahi Cali Cumar wuxuu ahaa markii anigu aan kulidda ka soo baxay xidiglaha aan ahaa, wuxuu ahaa hogaanka, wuxuu joogi jiray tababarka, janan buu ahaa markaas. Shaalahaas waxaan u malaynayaa Soomaalidu shaalle waa inta badan magacyada shaalla waa ku badan yahay dadka shaalle ku magacaaban, laakiin waxaan u malayn markaan dherarkiisii arkay suu u egyahay nin koox korneyla ah oo Morgan markii wasiir gaashaan laga dhigay dabayaaqadii 90-kii, 1990-kii, uu madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre u magacaabay Morgan, uu ka dhigay wasiir gaashaandhigga.
Koox korneyla ahaa oo deegaanka Xamar uu u qaybiyey taliya guutayaal, ninbuu ka dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta Dayniile. Shaale inuu ahaa baan malaynayaa. Dherar ahaanna waa iila egyahay sidiisii waa u dheeraa, inkastoo barigaas uu caato ahaa, laakiin hadda xoogaa nin cayilay uu ila noqday, laakiin dherar ahaan markaan qiyaaso wuu ila ekaa. Dayniilaan ugu tegey nin gaashaan dhaxo ogaadeena oo iskulood ahayn iyo asaga oo Carab Saalax markii la iigu sheegay. Carab Saalaxu waa laf ka mida Meher Ismaaciil, iyo anigoo Mareexaan ahaa Reis Yaa Xuseen ayaa ninkaas koreylka ogaadeenkan inaan meel aadna rabnay. Marka waa soo raacnay, maaqan laba askari baa la socotay. Xaafadda waa beri baan tagnay. Shaalahaas guri maaqan hooyis mise habaryartiis mise adeerkiis mise aabihiis baa ku jiray, oo xaafadda waa beri baan tagnay inuu qofkaas la soo baxuu rabay. Qofkii inaan soo weynay hadda inaan soo qaadna garan mayno. Sheekadu waa 30 sano ka hor, waa markii xabaddu Xamar ka socotay 90-kii wey. Shaalahaas inuu yahay baan u malayn. Hadduusan ninkaas ahayn, markii dowladdu dhacaysay guutada madaafiicda goobta oo Daynle taliya guuta hadduu ka ahaana, waa shaalahaas aan garanahayo kaas weye. Hadduu yahay shaalo kalena haddee un kolley waa nin kaloo shaallahoo hadda uun sarrey guutaa lagu sheegaya ninkaasu markaasna gaashaano saro inuu marka asagii yahay baan u malayn, oo ninkaa Carab Saalaxa inuu ahaa baan u malayn. Marka ninkaasna waa salaaman yahay, Jenaraal Indha Qarshana waa salaaman yahay, Jenaraal Odowaana waa salaaman yahay. Dadka nagu fikirka oo maantay raba in aqalka golaha shacabka lagu soo daro Indho Qarsho, dhammaantood dadka waa taageeraynaa, aniguna waa ku jira. Marka ninkaasu Shaalla wuxuu sheegay in iyadoo rasaastii ka dhammaatay oo Amxaarada ay qabsan rabaanba gebigoodaba oo dil rabaan inuu ka soo gaaray Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar, oo dabcan markaas janan ma ahayna una ama gaashaano sare ama gaashaano dhexe ama gaashaano meelahaas u ahaa kulley. Ninkaa marka saas khatarta u galay 7-7-kii dagaalkii nabilo daabkaa soo qaatay oo Indho Qarshaha iyo Generaal Daa'uud oo 64-tii ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Saa Barran abaanduulo u ahaa, oo ninkii 64-tii ka difaacay ahaa Soomaaliya Etoobiya waa Generaal Daa'uud. Dagaalka marka 64-tii waxaa ku calaamadsan oo ku qoran Generaal Daa'uud inuu Soomaaliya Etoobiya ka difaacay 64-tii. 7-7-na waxaa ku qoran Generaal Maxamed Cali Samatar inuu difaacay Etoobiya Soomaaliya ka difaacay, oo marka ahaa wasiir gaashaandhig iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Sarkaalkii marka dagaalkaa 7-7-ka ku soo caanbaxay, biladii ugu weyneedna qaadatayna, wuxuu ahaa Indho Qarsho oo markaa kabtan ahaa, laba derajana ku qaatay oo gaashaan dhex dagaal kaga soo baxay, asaga iyo Maxamed Faarax Xirsi, Maxamed Dheere, reer Muduguna u yaqaanaan Gacma Gooye. Labaduba waxay ka tageen guutada Daynile oo madaafiicda kabtanay ahaayeen. Nina wuxuu watay BM-ka oo waa Gacma Gooye, ninkan kalena madaafiicdan goobtoo kale ayuu watay, Hawsarka iyo maxaan ku iraahdaa 85-ka iyo waxyaalahaas. Marka kolley maaqan wuu soo dhaawacmay ninka la yiraahdo magaciisa Maxaa Faarax Dheere, laakiin inuu bilad qalina qaatay war uma hayo inuusan qaadan, laakiin inuu soo dhaawacmay oo lug ka soo dhaawacmay waa jirtaa. Saraakiishii laftigiisu wuxuu ka mid ahaa dagaalkaas laba darajo kusoo qaatay Maxaa Faarax Xirsi. Marka labadii dagaal oo Soomaaliya soo gashay oo midna Jenaraal Daa'uud uu ku soo caanbaxay oo Etoobiya ka difaacay dalka, asagoo weliba waagaas ciidanku uunan badnayn, uuna hu badanna haysan, abaanduulihiisuna Maxamed Siyaad Barre uu ahaa, iyo dagaalkii 7-7 oo Maxamed Cali Samatar uu ku soo caanbaxay oo caalamka uu kaga noqday nin caan ah, ciidanka xoogga dalkana ku soo caanbaxay, Indho Qarshana ku soo caanbaxay. Raggaasuu Jenaraal Daa'uud Iyo Maxamed Saabare iyo 64-tii dagaalkii 77-kii Cali Samatar iyo Indho Qarsho, raggaas waajibkoodii waa soo guteen qarankan uu ku lahaa. Hadda maanta waxay hor taallaa marka Jenaraal Odowaa oo taliyaha xoogga ah iyo abbaanduulaha oo ah Jenaraal Biix. Shacabka Soomaaliyeedna nin walba taariikhdiisa meesha uu ka galo ayay dhigayaan ama inay dhigaan laga raba oo waajib ku ah inuu qof walba wuxuu shaqaysto ay kaydka taariikhda loo geliyo, laguna abaalmariyo markii loo baahdo ama markii xilliga ku habboon in la abaalmariyo. Marxaladda marka waddanka maanta uu marayo Soomaaliyay, hadalladii Jenaraal Indha Qarsho waxaa ka mid ahaa dalka waxaa fara ba'an ku haya oo in laga difaaco loo baahan yahay cadow dibadda iyo kuwo gudaha. Weliba wuxuu yidhi 77-kii cadow dibaddaa jiray, cadow guda ma jirin, laakiin hadda 2021 cadow gudaha oo fara badan baa jira iyo cadowgii dibadda. Wuxuu kaloo yidhi Jenaraal Indha Qarsho khudbadiisa ka mid ahaa, Soomaaliyay waa in laysraacaa oo la midoobaa. Erey noocaasa macnaha midnimo iyo in xagga wanaagga loo socdo oo laga baxo burburka oo la aado qarannimo, oo laga baxo qabyaaladda oo la aado qarannimo, oo laga baxo musuq maasuqa oo la aado xalaal miirato iyo daacadnimo, laga daba haro shisheeyaha iyo cadowga Soomaaliyeed oo dibadda nooga soo duulay oo dadkan daba socda shisheeyaha oo Soomaalida ah oo cadow gudaha inay ka haraan cadowgaas shisheeye, shacabkooda Soomaaliya soo raacaan. Qodbadii Jenaraal Indha Qarsho maantay qodobadaasa ugu xoog roonaa ama tiirarka ugu waaweyn qodobadaasay ahaayeen. Waa marxaladda dalku taagan yahay iyo wixii diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh oo qiimo leh oo Soomaali ah oo dalkan iyo diintan dadkan ka naxaya hadalladii ku hadli lahaayeen wey. Waa waktigii loo baahan yahay oo dadkaasoo kale inay soo wada baxaan oo aamusnaanta ka soo baxaan oo idaacadaha yimaadaan oo sidaa u hadlaya Jenaraal Indha Qarsho u hadlaan weeye, oo waaqiciga hor yaalla maanta ay wajahaan oo ay caddeeyaan dalkan inuu taagan yahay isgoys khatar ah in laga saarana loo baahan yahay. Hadalkaas iyo niyaddaas iyo fikirkaas iyo go'aankaas iyo casiimadaas iyo sharaftaas iyo islaamnimadaas iyo soomaalinimadaas iyo iimaankaas qawiga oo Indho Qarshoo kale in lala yimaado, shacabkana loo soo gudbiyo looguna shaqeeyo ayaa la rabaa. Wuuna caddeeyey hadafka uu u imaanayo inuusan lacagna rabin, magacna maanta uusan u dhimanayn, da'na u dhimanayn, ay tahay dhallinyarada da'da yar oo qaarna badaha ku dhammaanaya, qaarna isqarxinayaan, oo waddadii qaldanayd u leexday, waddadii toosnayd ka leexday, inuu waddada toosan ku soo celiyo, diintooda baro, dalkooda baro, dadkooda baro, shacabkooda baro, wanaagga baro, khayrka baro, horumarka baro, waxbarashada baro, caafimaadka baro, shaqada baro, wadaniyadda baro, horumarka iyo barwaaqada uu baro, mugdiga uu ka saaro, uu nalka usoo bixiyo, nolosha mugdiga ka saaro, nolosha iftiinka oo raaxada leh inuu u saaro, aakhiradooda iyo adduunkooda u shaqaystaan. Hadalka Jenaraal Indha Qarsho uu baarlamaanka u doonayo waa intaas. Waxaa la rabaa marka haddii Jenaraal Daauud uu 64-tii dalka difaacay, Jenaraal Indha Qarshana 77-kii difaacay, haddana isagoo waayeel uu rabo inuu mataqaanaa moraalkii iyo qalbigii iyo niyaddii iyo qarnimadii burburtay Soomaaliya uu soo celiyo, oo dadka Soomaalida qalbigooga iyo niyaddooda iyo moraalkooda uu dhiso, islaamnimo iyo soomaalinimo iyo wadannimo uu ku gubaabiyo, dalkooda oo faraha ka sii baxaya Cali Baysan intay noqon lahaayeen Kurdistaan inay noqdaan Soomaali oo dhulkooda difaacdaan intii farahooda laga bixin lahaa, oo bani aadam ayaga la mid ah Uu farooda ka bixin lahaa, inuu saacaddan inuu sii shaqeeyo saacaddan uu diyaar u yahay isagoo waayeela intuu nasan lahaa, oo qof xilkas ah meeluu maanta ka seexdo ka nasto waddankuma joogo. Sidaasaa waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliya u gartaan in dadkan Soomaaliyeed oo in badanoo ka mida aysan baraarugsanayn marxaladda waddanku marayo, ama cadowga dibadda oo shisheeye wuxuu waddankan dhibaato u geystay iyo wuxuu hadda ka maagan yahay iyo wuxuu hadda ku samaynayo, inay aada u dhageystaan Indho Qarshoo kale dadka la midka ah. Sheikh Axmed Garyare ama Sheikh Maxamed Garyare, sheikha Kanada joogo islaax xukuma, siduu xalay u hadlay oo kale, dadka saas oo kale u hadla inay dhegeystaan. Asaguna wuxuu ku hadlay shiikhu sida uu u hadlay Indho Qarshoo kale, macnaa wuxuu ka hadlay dalka Soomaaliya meeshuu marayo, Soomaaliyey in gacmaha la isqabsado oo waddanka xagga wanaagga loo kaxeeyo iyo xagga islaaxa, oo xaggan iska horimaadka iyo iskhilaafka iyo dagaalka iyo mataqaan hoos u dhaca iyo shisheeye u shaqaynta iyo dabadhilifnada ha la daayo ayuu yiri asaguna shiikhuna. Waxay maanta hor taallaa marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si qarankan loo difaaco, waxayna khaas ku tahay Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Biixi. Jenaraal Biixi Odowa wuxuu kaga duwan yahay, waxaan usoo qoray Jenaraal Daawud 1964-tii, Jenaraal Indho Qarshana waxaan usoo qoray 1977-dii, Jenaraal Odowa waxaan usoo qoray 2021, Jenaraal Biixina waxaan usoo qoray 1977-dii ilaa 21, oo aan ka wado Jenaraal Biixi dagaalka 77 laba xidiglo ah wuu galay, oo hadda kahor baa idinkaga sheekeeyey, isagoo 77 ka soo noqday oo Hargeysa joogo laba xidiglaha. Haddana weli wuu shaqaynaya 2021-da, waa abaanduulaha xoogga. Odowaana hadda 2021 ayay waxay hayaan Kenya, oo Jenaraal Odowayo waad og tahay waddankii Jubbadii Hoose inay haystaan ilaa 2011-kii ciidamadii Kenya oo xoog ku haystaan, inay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay saaka ma maqlin, laakiin saddexdii beri oo ka horreysay maantay inay diyaaradaha Kenya ay duqeynayeen gobolka Gedo, oo xoolihii iyo dadkii ay laynayaan iyo hantidii, taawaradii shirkadda Hormuud ay burburinayaan, ayagoo kala jeeda inay carqaladeeyaan dacwadda badda 12-ka macnaha bisha soo socoto Oktoobar lagu dhawaaqi doono. Maantay waa Khamiis, waa 30-kii Sebtembar 2021. Waxaa noo dhiman Sebtembar 30 bay ku dhammaataa, Oktoobarna 31 bay ku dhammaataa. Waxaa noo haray berri waa 1 Oktoobar, 11 beri baa ka hartay. 11-kaa beri waxay duqeynayaan iyo waxay dilayaan ha dileen, laakiin 12-ka maalinka diyaaradda, maalinka la xukumo badda wixii ka dambeeya waxaan fiirsanaynaa adiga Odowa ah oo taliya xoogga iyo abbaanduulahaaga Biixi iyo diyaaradaha Kenya inay Gedo iyo Jubbooyinka ay duqeynta ku sii wadaan iyo inaad tilaabo qaadaan. Marka ragna waa gutay waajibkiisii oo waa Jenaraal Daawud, waa 64-tii, ragna waa gutay waajibkoodii oo waa 77 iyo 1977-dii iyo Jenaraal Indho Qarsho. Waxay maanta mas-uuliyaddii dalkan difaaca cadowga shisheeye oo kusoo duulay laga difaacay hortaalla oo shaqada u xil saaran Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Daauud, waxaa leeyahay Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Biixi Shariif. Labadiina marka ama jenaraal waxaad noqonaysaan Daauud iyo Jenaraal Indho Qarsho, amase waxaad noqonaysaa niman waajibkooda gudan waayo taariikhda meel xuna mugdiga ka gala. Laakiin saan Ilaahay ka baryeyno idinna rajaynayno inaad waddadii Jenaraal Daauud ku dhacdaan Indho Qarsho, Jenaraal Indho Qarsho ayaan rajaynaynaayo ciidamada Kenya aad ka saartaan Jubbooyinka iyo Gedo, haddana adina ka harine ilaa Gaarisa aad soo qabataan oo aad Gaarisa ku qodbaysaan.
Sidii Janaa Indha Qarshaba 77-kii usoo taaban lahaa meesha la yidhaho Addis Ababa oo caasimadda maaqaan 100 kilomitr mise 100 mayl ayay u jirsadeen baa leeyahay. Marka 100kii maylna waa 160 kilomitr, 100 kilomitrna wayba ka yar tahay, 100 mayl way ka yar tahay. Marka ama 100 kilomitr ha u jirsadeen Addis Ababa ama 100 mayl ha u jirsadeen, waa meel u muuqato u dhow. Marka aduunkuna waxaa la rabaa 100 mayl inaad u jirsataan meesha la yidhaahdo Nairobi. Nin walbaa marka wuxuu naga shaqaysto ayuu leeyahay. Intaasu waa xogga dalka iyo taariikhdiisii 64-tii iyo 1907-dii iyo hadda oo ay Odawaayi hor taallo Jenaraal Bixi Kenya oo dalkii ilaa 2011-ka haysta si looga xoreyn lahaa. Waxaa noo weheliya in Kenya laga saara dalka oo xabad looga saara ilaa Gaarisana laga qabsado oo laga harin. Waxaa la mid ah oo annaga shacabka Soomaaliyeed aan qabnaa waxaa soo geliyey Kenya dalkanaga ilaa 2011-ka inay haysatana ka mas-uulka ah waa nimanka Xalna fadhiya oo dalkan kusoo duulay oo caalamka isaga yimid oo ah 193 waddan iyo 25-ka ciidamada ay noo keensadeen Afrikaanka ah oo Ugandhiska ugu badan. Haddaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan qabnaa in waddankana lakaga saaro waxa Xalna ku xaraysan dhammaantood, ama 25 ciidan Afrikaan ah ha ahaadeen ama kuwo kale oo qowlaysata oo tuuga oo shirkadaha ha ahaadeen, safaaradaha keliya in loo reebo, laakiin wax ajnabi ah noocay rabaan ha noqdeenba in Xalne ay joogaan ma rabno. Waxaan rabnaa in Xalne ay noqoto meel Soomaali ay leedahay, waxa joogana ay yihiin dad Soomaali ah. Safaaradahana Xamar ama guryaha ka kiraysteen ama safaaradaha ka samaysteen, laakiin Xalna waa inay nooga baxaan. Waxaa kaloo qowlaysteen oo shirkadaha tuugada iyo kuwan 25-ta askarta ah oo ay noo keensan in nuu gumaystaan ciidan Soomaaliyeed aan la dhisin in waddanka laga saaro. Inta kuwaasu Xalna fadhiyaan in Kenya baxdo ama xoog lagu saaro ama sharci lagu saaro way adkaanaysaa, sababto ayagaa kuwaasna keensaday madowga oo 25 sana waxayna u keensaday inaan ciidan xoog dalna la dhisin, dalkaana qofkii la rabo la dilo, qofkii la rabo la qafaasho, qofkii la rabo beerka iyo kaliya Xalna loogala baxo. Al-Shabaabna ayagaa iskale, Al-Shabaabna ayagaa samaystay, Imaaraadka wakiil uga ah. Marka Al-Shabaabna in la gumaado weeye, nag laga dhigo, mid laga reebin. Kuwaan Xalna joogana ama ha madoobaadeen ama ha caddaadeen in waddanka nooga baxaan. Waa qawlaysa isla shaqaysta. Al-Shabaab waa qawlaysato, Imaaraadka ayaa xukuma, Imaaraadna waxaa xukuma kuwa Xalna jooga. 25-ka meesha la keenay madowga waa qawlaysato, inaan xoog dalna la dhisin, shacabka Soomaaliyeedna la gumaysto, ayagana laisku diro, hubkana ay Xalne haba qabiil inta u dhiibaan yidhahdaan hubkaan qaado, lacag yarna naga siiso qabiilka kala lah. Hubka Al-Shabaab waxaa u sabalay gareeya oo u dira kuwa Xalna fadhiya, ama Afrikaan ha noqdeen ama Carab ha noqdeen ama ha noqdeen reer galbeed. Asalba dalkaanoo Xalna laga xorayn kuwa jooga Al-Shabaabna lagama xorayn karo. Kuwa mataqaanaa ee jooga Kenya oo jooga mataqaanaa Jubbooyinka iyo Gedana lama xorayn karo, sababtu gumaysiga asal uu ku jira dalka Xalna kuwa fadhiya wey. Shaqadaasu marka waxay u taallaa kow madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka iyo wasiirada iyo haddana Odowaa iyo Jenaraal Bixi. Waddankan asalkiisa gumaysiga rasmiga ah barta ay degan yihiin Xalna wey.
Gumaysiga labaad ayagaa wata, waa Kenya oo Kismaayo dekadii airboortka xoog ku haystaa 2011-kii, xoogna kusoo gashay, hadhowna ayagu sharciyeeyaan oo Barack Obama soo geliyey markaa madaxweyne ahaa, nin Kenyaatina ahaa, Maraykanna madaxweyne u ahaa. Hadeertaana xisbigiisa Dimuqraatiga oo jooga in Kenya Soomaaliya ka bixin ayay ka shaqaynayaan. Barack Obama ka shaqaynaya, Joe Biden baa ka shaqaynaya, xisbiga Dimuqraatiga oo talada Maraykan haystaa ka shaqaynaya, wax allo wuxuuda reer galbeedka dhan baa ka shaqaynaya. Al-Shabaabna rumayso ama ha rumaysan, qofka Soomaaliga maqli doono, Al-Shabaab waxaa iska leh ajaanib dalkan ku soo duulay, waxaana uga mas-uula Imaaraadka ama guud ahaan Carabahaba dheh, kulligood daarto haba kala reebinba, laakiin nimanka arrintaas loo xil saaray waa Imaaraad wey. Hadalkaas waa hadal biyo kala dhibcaan ah wey. Waa in kuwaasna la gumaadaa, dalka laga saara ayagana. Waa cadowga saddexaad wey. Cadowkood waa Xalane kuwa fadhiya, cadowga labaad waa Kenya, cadowga saddexaad Al-Shabaab wey. Cadowga afraad waa kuwa baarlamaanka ku jira oo xildhibaanada iyo wasiirada oo dabadhilifyada ah oo u shaqeeya ajaanibta Xalane, oo u shaqeeya Kenya, oo TPLF kii Etoobiya u shaqayn jiray, oo Al-Shabaab la shaqaysta. Qolada kaleo ku xigta waa kuwa ganacsiyaasha dhiigmiiratada, ganacsiyaasha kuwa ah oo tuugada oo dhiigmiiratada qawlisatada ah oo diidan dalkan inuu soo noqdo waddan noqdo, si deked iyo airboor ay daroogo iyo khamro iyo u keenaan, raashin dhacay, daawo dhacday oo loo canshuurin, oo dadka waxay ku soo gadeen inta u saddex jibaaraan ay dhiigmiirtaan. Waa cadow xun oo qindhicil ah oo injir ah oo huunyo ah oo dhiqlo ah oo kaneeco ah oo magangooyo ah weeye. Waa dad aada u xun. Dadka ugu xun Soomaalida nool kuwa ganacsada oo Soomaalida ayaa ugu xun, nooca ugu xun ayay ku jiraan. Al-Shabaab bay la shaqaystaan, Xalna kuwa joogay la shaqaystaan, Kenyay la shaqaystaan, TPL la shaqaysan jireen. Waxaa ku xiga oo kuli dhalay, ayagoo dhanba dhalay oo hooyo aabba u ah, afartii jabhadood oo dalkan burburiyey oo jawaasiista ahaa oon carabkayga laga waayin. Kuwaasna wixii ka soo haray waa in xabsiga lagu ururiya, maxkamadna lasoo saaraa. Afartaa jabhadood oo ku nool dalka Soomaaliya, saddex qodobba shacabka Soomaaliyeedu way adag tahay in Soomaaliya laga waayo. SDF, SNM, USC, SBM intay jiraan fikirkoodii dad ku shaqaynaya intay Soomaaliya ku nool yihiin, saddex qodob Soomaaliya ka waayi maysaan. Haddaad ka weydaan erey dambe ay hayga dhegaysanin, weligeyba waxaan sheegay dambe ha qorninaba. Kow, ajaanib dalka dhibaataynaysa oo hagardaamaynaysa ama siyaasaddiisa arrimaha dibadda ama gudaha in la waayo suurtagal maaha, sababto ayagaa wata. Soomaalida waxay dhahdaa homoboro libaax waday. Ajaanib cadow ah oo dalkan siyaasaddiisa dibadda iyo gudaha burburinaysa, asal iyo farac aabbiyo hooyo waxa uu afarta jabhadood oo jawaasiista ahaa. Haddaan la dhammaynin oon gacan bira lagu qabano, xabsiga lagu urur inta ka nool oo shaqadaa wadana, waddankan ajaanib dal iyo dibadba dhibaataysa la waayi maayo. Waa kow. Waxaan la waayeyn ciidamo ajaanib oo faragelin dalkii Soomaaliya xuduudaha soo qabsada ama gudaha yimaado Xalna qabsada, sida kuwa Xalna jooga. Lama waayayo inta afartaa jabhadood waddanka ay joogaan oo jawaasiista oo ajaanibta soo hogaaminayaan in Kenya soo gasha waddanka ilaa Kismaayo qabsato, inay Etoobiya soo gasha waddanka ilaa Xamar ay qabsato iyo caasimaddii. Ma dhammaanaysa, la waayi maayo, lagama yaabo. Waxaa waddanka soo geliya Etoobiya, Kenya iyo shisheeyaha iyo Ameerikaankii yimidba mataqaan 92-dii iyo kuwa Xalna fadhiya asal dalka inay yimaadaan, waxaa shaqadaa qabta oo u xil saaran jawaasiista afarta jabhadood ah. Qodobka saddexaad oo calaamadda oo shacabka Soomaaliyeed aan idin siinaya waxaa weeye waraaqo tuuga ah Oo loo feermeeyo ajaanibta shisheeyaha oo cadowga Soomaaliyeed ah oo khayraadka dalka lagu dhaco ama bad, sidii Sheekh Shariif, Cumar Cabdishaah Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle ay baddii u feermeeyaan ayagoo saddex tuug ah inta shisheeye la shireen Nairobi. Ma dhammaan dalkan lagama waayo, way soconayaan. Adinku hadda waxaa taqaanaan Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid iyo waxaa taqaanaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle, waa badan yihiin. Shariifyaal badan baa soo baxaya, Cumar Cabdirashiidyo badan baa soo baxaya, Cabdiraxmaanyo badan oo Cabdishakuuryaa soo baxaya. Haddaan laga hortegin afartaa jabhadood oo la tirtirin oo la baabi'in mabda'oodii waxa ku shaqaynaya, bad baan dhaqnaanayn, shidaal baan yaan dhaqnaanayn, xuduudaan dhaqnaanayn, gaas baan dhaqnaanayn, macdan baan yaan mataqaanaa yaan dhaqnaanayn. Hadda Facebook waxaad ku arkaysaan Carab Puntland joogta oo baadiyaha dahabkii guranaysa iyo mataqaana macdantii oo wata qalabkii miinada anigu aan ku baari jiray markii Xamar meel qarax ka dhaco la ii diri jiray. Qalab waxaa jira geed yira miina baar oo meeshay bir ku jirto kuu sheegaya, qaylinaya inta dhagaha la gashado. Waxay miina baaryadii waxay wataan oo kale miinisaha oo muxuu sheegayaa meeshu in dahab ku jiro, inuu mataqaana macdan kale ku jirto, inay dhayman ku jirto ayuu sheegaya. Waa Carab waxa urursanaya. Yaa keenay? Dani baa keenay. Yaa keenay? Cabdiweli Cali Gaas baa keenay. Yaa keenay? Faroolaa keenay. Maxayna yihiin? Faroole muxuu yahay? Waa SDF. Cabdiweli Cali Gaas muxuu yahay? Waa SDF. Dani muxuu yahay? Waa SDF. Kulli waxay ku shaqeeyaan 78kii jabhaddii baxday fikirkoodii oo ahaa diinta iyo dalka dadka in la gato. Maxaa lagu iibsanaya? Kursi madaxtooyo. Maxaa lagu iibsanaya? Xoogaa shilimaada. SDF waa jawaasiis, jawaasiis bay ahaayeen 78kii ilaa saacaddan. SNM 80 bay baxeen, ilaa 80 ilaa saacaddan waa jawaasiis. USC 82 bay baxeen, ilaa saacaddan waa jawaasiis. SPM 89 bay baxeen, ilaa saacaddan jawaasiis wey. Qof iga dambeeya oo Soomaaliya weydiin maysid, anaa kuu sheegay. Hadday soo noqoto qof wardan weligaa kelmad dambe hayga qorin. Maxaan kuu sheegaa? Soomaaliya imaqli doono saddex qodob intay jiraan jabhadii afarta oo dalka ka jiraan fikradoodii ay weli shaqaynayaan, Soomaaliya laga waayi maayo. Kow, ajaanib siyaasadda dibadda iyo gudaha god ku rida Soomaaliya oo meel daran ka tuurta la waayi maayo, oo jabhadaasaa ka shaqeeya. Waa shaqada ay reer galbeedka u xil saarteen. Qodobka labaad, Etoobiya, Kenya inay dalka soo galaan ama ciidamo kaleba ay waddanka caasimadda soo degaan, sidii 92dii iyo kuwa hadda 25ka oo madowga ah iyo kuwa caddaanka ah oo Xalane badda ilaa Xalane inta udhaxaysa la sheegay inay dhufayso hoose qoto ay qoteen. 30 sanona uu u feermeeyey Shariifka, lacagna ka qaatay Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweyne ahaa. Haddana la sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud ba u cusboonaysiiyey. Ama labadaas wiil oo madaxweynaha soo maray Farmaajo ka hor, labaduba ha u feermeeyeen 30 sano inay joogaan dhufaysada ka qotaan badda u dhaxaysa Xalane iyo intii udhaxaysa badda. Qofkii sida airboorka yaqaana, markaad Xalane joogtid badda waxaad u lugeynaysaa xoogaa ilaa qiyaastii 10 daqiiqa, 15 daqiiqa badda kuu jiraysaa haddayna ka badnaynba. Dhulkii u dhexeeyey Xalane iyo badda dhufaysay ka qoteen nimanka caddaanka meesha fadhiya Xalane. Ama labaduba ha feermeeyaan, nin walba markuu 4 sano ahaa, ama hal mid ha feermeeyo oo kii hore ha feermeeyo Shariifka, ama kan dambe oo Xasan Sheekh ha feermeeya. Waxaa la sheegaya baraha bulshadu sheegaya 30 sano inay contractigaasna waxaan leeyahay ay feermeeyeen Xasan Sheekh iyo Shariif ay midkood feermeeyey, ha la kansalo, waddankana hana kaga saaro. Cadow ka weyn kuwa xaan la fadhiya Soomaaliya ma laha. Qodobka labaad, waxaa idin ciidan ka soo gala xuduudda Etoobiya iyo Kenya ka soo gala iyo mid hawada ka soo gala sida kuwa xaan la fadhiya Soomaaliya laga waayi maayo inta afartaa jabhadood jiraan. Ugu dambayn, waraaqa mugdi lagu feermeeyo oo ama New York lagu feermeeyo ama caasimadaha kaloo caalamka lagu feermeeyo ama Etoobiya lagu feermeeyo iyo ururka Africa ay degan yihiin ama Nairobi lagu feermeeyo oo badda Soomaaliya iyo dahabka Soomaaliya iyo gaaska Soomaaliya iyo shidaalka badda ku jira iyo macdanta iyo waddankan xataa madax banaanidiisa oo Etoobiya Kenya la siiyo ma dhammaanayso inta afartaa jabadood oo jawaasiista ay joogaan dalka.
Sababtuu shaqada loo xilsaarto reer galbeedka u xilsaaran waa saddexdaa shaqo iyo kuwo kasii badan waxaa loo xilsaaran. Maxaa lagala jeedaa Somaliland ha go'do? Maxaa lagala jeedaa Puntland waa maamul madax bannaan, waa maamul goboleed? Maxaa lagala jeedaa Galmudug waa maamul madax bannaan? Maxaa lagala jeedaa Hirshabeelle waa maamul goboleed? Maxaa lagala jeedaa gobolka Banaadir? Maxaa lagala jeedaa Koonfur Galbeed? Maxaa lagala Jubbaland? Waxaa lagala jeedaa oo baasaboor iyo fiiso loo sharciyeynayo afartii jabhadood oo jawaasiis dalkan burburiyey inay weligood joogaan oo jawaasiis ahaadaan, dalkaana uu kala qaybsanaado afartaa jabhadood iyo kuwa ka dambeeya ayaguna jabhada samaysanahaya, in saas loo kala qaybiyo, qabiil qabiil loo kala qoqobo. Waa buuggii aan wax badan idiin sheegay oo sideedda brofesor oo Yurubiyanka loo xilsaaray, oo ninka Ingiriiska oo brofesorka I Lewis uu madaxda ka ahaa, London School of Economics lagu qoray 1995-tii. Arrintaas oon maalin dhan inkaga sheekeeyey oo YouTube-ka aad ka heli kartaan. Arrintaasay fulinayaan, awalna fulin jireen afartan jabhadood oo dalka burburiya jawaasiista. SNM hadda waxaa ka wakiila Muuse Biixi, SDF waxaa ka wakiila Deni, USC waxaa ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud iyo Suudi Yalaxow, SBM na waxaa ka wakiila Axmedoobe. Haddaan afartaas iyo wixii fikir ku raacsan dalkan laga qaban, cadow shisheeye oo dal iyo dibad burburiya waddankan la waayi maayo. Ciidamo soo galo oo xuduudaha qabsada bad iyo biri, hawada iyo hawadaba la waayi maayo. Waraaqa lagu feermeeyo qaarado kale iyo New York iyo waddamo kale, meel mugdi ah oo nal lahayn oo masiirka iyo mustaqbalka iyo khayraadka Soomaaliya lagu xado sida badda 12-ka la yeerinhayana waddankan laga waayi maayo. Shacabka Soomaalida waxaan tegaynaa warkii xalay Sheekh Axmed Garyare ama Sheekh Maxamed Garyare, oday Canada jooga oo islaax hogaamiya, uu waraysiga la yeeshay Sheekh Cabdiraxmaan Bashir. Wuxuu weydiiyey laba su'aal. Wuxuu yidhi, see u aragtaa nimanka Farmaajo la tartamaya lixda ah, oo lixduba ay ahaan jireen niman wadaaddo ahaan jiray waagoodii hore, intaysan sida masku u xuub siibto oo xuubka uga siibto markuu gaboobo, intaysan diinta ka xuub siiban wadaadday ahaayeene, lixdaasu inay Farmaajo la tartamaan oo madaxweyne kusoo baxaan ma laga yaabaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi lagama yaabo. Wuxuu kaloo yidhi hal mid oo ka mid ah oo Farmaajo u qalma laga heli maayo, lixdooduna guud ahaan Farmaajo ma gaaraan buu yidhi. Haddii hal hal isku qaybeena hal mid oo Farmaajo ku hagaagi kara kuma jiraan. Warkaas waxaa yidhi Sheekh Axmed Garyare ama Sheekh Maxamed Garyare oo Canada jooga, odayga islaaxa xukuma ah. Su-aasha kale oo shiikha la weydiiyey waxay ahayd, Soomaaliya see u aragtaa hadda? Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay in dalka xagga wanaagga loo horkaco, xagga nabadgelyo loo horkaco, waddanka meeshuu ku jira meel halisuu maraya xagga wanaagga la aado. Farmaajona waa ninka keliya oo hadda annaga noo muuqda shacabka Soomaaliyeed inuu waddanka meel wanaagsan ku wado, inuu mataqaan si nin mas-uula u shaqaynayo, inuu waddankan dhibka ka saarayo. Ninkaas ayaan aragnaa wax mas-uuliyadda markaan xilligan dadka siyaasiyiinta ah oo Soomaalida ah wax marxaad dalku maraya nin ka saari kara, ninkaasa aniga ii muuqda, ayuu yiri Sheekh Axmed Garyare ama Sheekh Maxamed Garyare. Warkaygii shalay aan idinku lahaa Soomaaliyeed subaxaan saakaa oo 30-ka yaa iiga markhaati kacay. Waxaa iiga markhaati kacay Sheekh Maxamed Garyare ama Sheekh Axmed Garyare oo Canada jooga. Waxaa iiga markhaati kacay Hotel Palace Generaal Indha Qarsho oo jooga. Warkaan shalay idinku lahaa ayay yidhaahdeen, laakiin waa laba odayoo iga magac dheer oo iga da'weyno iga aqoon badano, warkoodu kayga waa ka xoog badan yahay. Laakiin aniga ayagu waxaan isku raacsannahay, Soomaali badanna nagu raacsan tahay, guud ahaanna shacabku nagu raacsan yahay, waddankeennu inuu isgoys khatara u marahayo. Meeshay ka oran jireen geeljiraha reer baadiyaha yaa maali jiraye, iyo Soomaaliya ka soo baxoy, iyo Soomaaliya difaaca dalkiinoy, Iyo Soomaaliya Soomaali baa lahayd iyo Soomaaliya Soomaali baa leh iyo maxaa loo jeeda ha noolaata iyo waa taariikhahaas kale maanta maraysaa. Marka Soomaalida oo dhan baa hadda meel kastoo ay joogo maalinba waxaa soo baraarugaya koox ama da'weyn ama magaca leh ama waddankan asset u leeyahay, oo sida labadan oday oo kale, Sheekh Garyare iyo mataqaanaa Generaal Indha Qarsho oo kale. Waa hanti uu dadweynaha Soomaaliya leeyahay labadan oday. Waa dad mudan in talada dalkan la weydiiye maanta. Waa dad cilmiyan iyo caqliyan u garanahaya dalkan inuu meesha ku socdo aysan meel fiican ahayn, laga leexiyo waddada khaldan, wadda saxda afka loo saaro. Waa dad garanaya dalkan inuu u baahan yahay difaac adag in la galo oo la xoreeyo. Waa dad fahansan in dalkan hadda uu gacan gumaysi galay. Waa dad fahansan in shisheeye iyo kuwo shisheeye kalkaal ah oo dabadhilfiya oo Soomaaliya oo isku lifaaqan ay rabaan dalkan inay shacabka Soomaaliya gacantiisa ka bixiyaan. Dadka noocaasa ayaa markaan hadda soo hadlaya oo soo baraarugaya oo maalin walba mataqaan ka soo baxaya qalabka warbaahinta oo ay si qayaxan ugu muuqanaysaa inaan intaan inta ka dambaysa lasii aamusnaan karin, oo dadka in la wacyigeliyo oo lala hadlo ayay mataqaanaa yaa u caddaanaysa. Waxaan leeyahay marka saraakiishii hore oo aniga aan ka mid ahayn dowladdii Soomaaliya, Maxamed Sabare madaxweyne ka ahaa, aniga Jenaraal Indha Qarsho aan ka mid ahayn iyo Jenaraal Bix, waxaan garab taagannahay oo madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaynaa oo guddoomiye baarlamaan ka codsanaynaa oo labada aqal oo sare ka codsanaynaa oo odayaasha soo qora dadka Soomaalida ka codsanaynaa, anigoo ku hadlahaya codka kow shacabka Soomaaliyeed, codka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii hore dowladdii dhacday 91-dii. Waxaan toos aan uga codsanaynaa shacabka iyo baarlamaanka iyo guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo in la sameeyo. Baarlamaanku waa 275 kursi weeye. In la sameeyo kursi 276, hal kursi in lagu daro 275-ta, in hal kursi lagu daro oo laga dhigo 276, kursigaas oo la yidhaahdo kursi sharafeedka Soomaaliyeed, kursi iska leeyahay Soomaalidu leedahay oo sharafta Soomaaliya ay leedahay, oo la siiyo kursigaas oo la siiyo Generaal Indha Qarsho Daahir Aadan Cilmi, maadaama toddobaadobadii uu bilo dahaba uu ku soo qaatay dalkan isagoo difaacaya, asagoo xabaddii ka dhammaatay oo la qabsan rabo ama xaaradu dili rabaan loo soo gurmaday oo ciidamo Soomaali u yimaadeen, dalkan inuu yeesho kursi la yidhaha kursiga Soomaalida, dadka qiimaha leh oo dalkan difaaca ama af ku difaaca iyo siyaasad ama xooggooda ku difaaca iyo madaafiic goob sida Indha Qarshoo kale, kursi sharafeed oo shacabka Soomaali iska leeyahay dhammaantiis in laga dhigo 276, deedna lagu bilaabo Indha Qarsho, markuu dhintana qof kale oo Soomaali ah oo sidiisaasoo kale mudan oo bilad dahaba haysta ama bilad kale haysta in lagu kursigaas la fariisiyo oo uu noqdo kursi uu iska leeyahay shacabka Soomaaliya, magaciisa la yidhaahdo kursi sharafeedka Soomaaliya la dhaho. Waa codsi waana soo jeedin. Haddaan ku guulaysta arrintaas, aniga lafteyga magacay sharaf bay ii tahay, oday la tixgeliyey oo Soomaaliyeed oo warkiisii shacabku tixgeliyeen oo odayaasha mataqaan soo qora xildhibaanada ay tixgeliyeen oo golaha shacabka iyo mataqaanaa aqalka sare tixgeliyeen oo guddoomiye aqalka sare iyo kan hoose ay tixgeliyeen oo madaxweynuhu tixgeliyey ayaa noqonaya. Oo hadda hal kursi waxba idinka dhimay adinka Soomaali ah, oo haddana dalkii oo dhan ka dhexeeya, oo haddana dadkeenna qiimaha leh muraalka u dhisahaya, sharaf iyo magacna u noqonaya sida Jenaraal Indha Qarshoo kale. Halkaa marka waxaan arkaa hadalkaasaa ku jira, waa haddii layla fahmo oo layga qaato oo lay tixgeliyo wey. Macnaha tiradii ma badna oo hal kursi baa macnaha baan Soomaali dhan aan ka codsaday. Ninkaan u codsanaya waa nin mudan oo Da ahaanna u mudan, cilmi ahaanna u mudan, shaqo ahaanna u mudan, iyo weliba hadda weliba niyadda kusii jirta waxa ku kalifaya inuu baarlamaan ka mid noqdo inuu waddankan meeshuu ku jiro oo meel xuna shakasha inta ka saaro meel fiican u kaxeeyo. Waana kursi laga dhaxli doono oo qof kastoo qiimo leh sidiisoo kale oo Soomaalida guul usoo hooya uu iska lahaanayo. Xataa dalka Soomaaliya ee shacabka sharaf bay u ahaanaysaa inay leeyihiin hal kursi oo dadka waddankan usoo halgama, sida Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo kale, sidii maxaan ku rahaa Jenaraal Daa'uud oo kale, sidii Aadan Cabdulle Cismaan oo kale, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, sidii Maxamed Seebare oo kale, sidii Maxamed Cali Samatar oo kale, dadka noocaasa iyo dadkii ku dhintay xilligii leegada, sida gabadhii Xaawataako oo kale iyo Dhagax Tuur iyo oday kasii horreeyey waxoo dhanba, sida Maxamed Cabdulle Xasan iyo oday kasii horreeyey Axmed Gurey, iyo kursi ay iska leeyihiin oo la yidhaahdo kursiga shacabka Soomaaliyeed ee kursi sharafka, kursi sharafeed. Odagaas kursigaas in inta baarlamaanka lagu daro oo 276 laga dhigo, Indha Qarshe inuu kow noo bilaabo oo uu ka maarmo qabiilkiisii iyo sheekhaal inuu kursi weydiisto, ayaan maanta codsi iyo soo jeedin ka dhigahaya. Waaba haddii maanta codsiga iyo soo jeedinta laga aqbalo wey, oo shacabka Soomaaliyeed ilaa Farmaajo ay ga aqbalaan inta u dhaxaysa. Haddii taas la waayo oo la yidhahdo Cabdirashiid waad la weyday, lafcad baa toobin ku haysaa, bal sheekhaalay marka odayaasha sheekhaaleed oo arrintan soo qorow, bal shacabka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka iyo saraakiishanadii hore iyo saraakiisha hadda shaqaynaysa, isbatoorayaasha, alifleyda iyo dableyda, waxaan mataqaanaa annagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwo hore iyo kuwa hadda joogaba aan idinka codsanaynaa marka adinka shayqaal qabiilka la dhahaa ah inaad kursi noo siisaan, adina kula tartamin inaad jananka noo siisaan, maadaama shacabkii iyo dowladdii iyo baarlamaanka iyo Farmaajo naga diideen. Hadday naga aqbalaan oo noo siiyaanna waa mahadsan yihiin, haddaysan naga diidaan qof hala tartansiinina, jananka kursi noo siiya, wuu astaahilaa, adinkana wuu idinka istaahilaa, adinka sheeqaala xoogga dalkana wuu ka astaahilaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu ka astaahilaa, xildhibaanadii wasiiradana wuu ka astaahilaa, guddoomiyaha baarlamaankana wuu ka astaahilaa, guddoomiyaha aqalka sarena waa ka astaahilaa, madaxweyne Farmaajona waa ka astaahilaa, Prime Minister Maxamed Xuseen Rooblena waa ka astaahilaa. Marka labadaas codsi oo midna ku socdo guud ahaan Soomaaliya, midna ku socdo odayaasha sheekhaaleed na waan dirayaa. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, dalkaad dhaxli lahaydeen isgoys khataruu maraya. Haddii dalka fariinna laga bixiyo oo aad noqotaan Cali Baystan iyo Kurdistaanna, hadda dhulka Etoobiya Kenya qaadanaysa, khayraadkiisana waxaa qaadanaya ajaanib xalna idiin fadhida oo 193 waddan ka timid. Haddaba waxaan leeyahay dalkiina xoraysta adinka dhallinyarada. Dalka adinkaa iska lehe. Annaga odayaasha hadda gabownay, nin walba wuxuu soo qabtayna waa horay ahaayeen, hadda lama joogo. Oo hadda aniga iyo Indha Qarshe waxaan ka sheekeynaa waa taariikh, waa odayaasha hore wixii lasoo maray oo kale weeye. Ragga hadda soo baxay oo dhallinyarada ah oo waddankan iska leh, hadduu bad yahay, hadduu hawo yahay, hadduu biri yahay, hadduu shidaal yahay, hadduu gaas yahay, hadduu macdan yahay, hadduu xoolo nool yahay, hadduu diin iyo qur'aan yahay, hadduu dad yahay, adinka wey. Hadba dadaalka ku bixisaan intay dhan tahay ayuuna waddanku gacantiina ku jiraya. Saad hadda ku jirtaan, haddaad ku jirtaan oo surwaallo jilbaha jeexjeexan, dabadana ka dhacaya, surwaal dabadana ka dhacaya oo dabada qaawisataan sidii qoomuluudkii iyo mataqaana khaniisiintii, Jilbahana jeexjeexataan, gabdhihiinuna xabadka iyo haamadaha soo qaawistaan, timahana qaawistaan, surwaal jilbaha jeexjeexanna soo qaataan, aad meelaha ninikisaan. Addoon la leeyahay oo waxaad ahaanaysaan Cali Baysteyn ah oo xero lagu xareeyo sida kuwa Amerika saacaddan xara 700 sano xero ku xaraysan. Kurdistaan baad noqonaysaan bilaadal ah oo meel kasta qaxooti kuwa gaaweeta wata magan allaysanaya. Inta xashiishkaad gadaysaan iyo xashiishkaad cabbaysaan iyo khamradaad cabbaysaan iyo balaayada aad walaaqanaysaan iyo muusigan xunoo gaaladu iska leedahay oo mataqaana aad qarqaraacaysaan oo shaydaanka qalabkiisii durbaankiisa ah intay iska daysaan, diintiin iyo dalkiina iyo waaridkiin iyo difaacda khayraadkiina difaacda. Shacabka Soomaaliyeed, warkaygii maantay aan ku taageerayay janankayga, jananka xoogga dalka, jananka Soomaaliyeed, ahlu sharafka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, caanka ku ah 77 iyo biladii dahabka ahaa, iyo Sheekh Maxamed Garyare oo uu xalay wareysay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo asaguna ku taliyey dalkan meel xun buu marayaa, isgoyska in la dhaafiyo oo xagga khayrka iyo wanaagga loo kaxeeyo, dhibaatada iyo mataqaanaa meesha uu marayo xuna laga saaro. Qolada lixda oo ku jirta Hotel Jasiira oo Sheekh Cabdiraxmaan uu weydiinay Farmaajo ay la tartamayaana ma la tartami karaanna, siduu u sheegay ayaa shacabka Soomaaliya og yihiin una aaminsan yihiin inay lixda Jasiira ku jirta aysan la tartami karin Farmaajo. Ballanteennuna waxa weeye Farmaajo soo noqda iyo waddankanoo 4 sano meel fiican intuu gaarsiiyo nin kaloo asaga ka fiican ama la mid ah uu waddanka qabsado, dalkeennuna uu xoroobo, cadowga dibadda iyo gudaha oo uu Jana Indhaqarsha noo sheegay laga difaaco,